Qisadaasaynu dhammaynaynaa maanta. Uma qaala Nucmaan: "Allaahuma inii as'aluka an taqara caynii 100." Taasoo maaha. Uma qaala, wuxuu yidhi annucmaanu, Nucmaan wuxuu yidhi, waa Nucmaan ibni Muqirin oo ah hogaamiyihii ciidanka, ayaa wuxuu yidhi: "Allaahumma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, an taqara caynii, ishayda inaad ii macaanayso, ama innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, an taqara, inaad sugto, caynii, ishayda, alyowma, maanta." Maxaa lagu sugayaa? Bifatxin, furasho. Allaahuma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, an taqara, inaad u macaanayso, caynii, ishayda, alyowma, maanta. Waxaana loogu macaanaynayaa bifatxin, furasho, in qolada gaalada ah in laga adkaado weeye. Yakuunu, wuxuu ahaanayaa, fiihi, furashadaa nimankaa la furtaa oo laga adkaadaa waxay noqonaysaa cizu lislaami, waa sharaftii iyo guushii islaamka weeye, iyo wa ahlihi, iyo ehelkiisa. Waxay kaloo noqonaysaa wa dullu lkufri, gaalnimada dullinimadeeda. Ila qolna guul bay helaysaa, qolna guuldarro. Waxa weeyaan waa dulliga gaalnimada iyo wa ahlihi, ehelkiis. Uma akhtim lii, Ilaahayow iigu soo gebagabee, calaa ithri daalika, arrinkaa dabadii, guusha islaamku markuu gaadho, anigana waxaad igu soo gebagabaysaa bishahaadati, shahaadana qaato. Hoggaamiyuhu wuxuu leeyahay, markuu duceeyey wuxuu yidhi: marka islaamku guulaysto oo laga adkaado qoladii gaalada, guushaa dabadeed anigana shahaado isii oo dagaalka igu dil weeye. Uma akhtim, allow khatim, lii, aniga ii khatim, calaa ithri daalika, arrinkaa ee muxuu ahaa dabadii, guushaa dabadeed, bishahaadati, shahaado iigu soo gebagabee. Uma intaa uma akhtim, allow khatimo, gebagabee, lii aniga, calaa ithri daalika, guushaa dabadeed waxaad igu soo gebagabaysaa bishahaada, inaan shahaado qaato. Uma qaala, wuxuu yidhi Nucmaan: "Aaminuu, war aamiin dhaha, yarxamukum allaahu, Allah idiin naxariistee, aamiin dhaha." Faammanaa, aamiin baanu nidhi. Wa bakaa, wuu ooyey Nucmaan, wa bakaynaa, annaguna waanu oynay. Uma qaala Nucmaanu, Nucmaan wuxuu yidhi: "Innii anigu haazun, waxaan lulayaa oo ruxayaa, liwaa'ii, calankayga. Fatayasaruu lisalaaxi, u diyaargarow, hubkiinna diyaargaraysta weeye. Fatayasaruu hadda waxaa laga wadaa diyaargareeya. Maxay? Lisalaax, hubkiinna diyaargareeya. Waa marka koowaad taas. Saddex jeer buu calanka ruxayaa weeyaan. Marka koowaadaan calanka ruxo, waxaa samaysaan fatayasaruu lisilaax, maxay? Hubkiinna diyaariya. Uma haazahu athaaniyata, mar labaadban haddana sidii si leeg hee aan calanka wareejiya, ruxaya, gilgilaya. Fakunuu, marka ahaada, mutayasiriina, kuwa u diyaargaroobay, liqitaali caduwikum, la dagaalanka cadowgiinna, biizaa'ihim, kaasoo qaabilkiinna ah oo idinka soo horjeeda. Fa iidaa hasastuhu, haddaan calanka ruxoo gilgilo, athaalithata, mar saddexaadka, falyaxmil, ha weeraro, kullu qowmin, guuto kastaa ha weerarto, calaa man yaliihim, cidda iyada ku aadan. Ila ciidanku guuto guuto u qaybsan yahay, moogta. Falyaxmil, ha weeraro, kullu qowmin, qowm walba ma aha hadda, maxaa laga wadaa? Unug walba iyo guuto waliba ha weerarto, calaa man yaliihim, ciidanka iyaga xiga, oo min caduwikum, cadowgiinna ah. Maxaa lagu weerarayaa? Calaa barakati illaah.
Ma aha qabqab iyo ma aha, calaa barakat illahi baa lagu weeraraya. Qaala wuxuu yidhi: falamaa xadarat isalaatu, salaaddii markay soo gashay, wahabbat alarwaaxu, wahabbat alarwaax, arwaaxdu hadda waa dabaylaha wey. Wahabbat alarwaaxu, waxaa dhabatay dabaysh, dabayl qabo baa timi. Kabbara, Allahu akbar buu yidhi hogaamiyihii Nucmaan. Wa kabbarnaa, annaguna Allahu akbar baanu nidhi. Wa qaala, markaasuu yidhi Nucmaan: riixu lfatxi, dabayshani waa tii guusha weeye, furashada. Wallaahi Allaan ku dhaartee, in shaa Allah, haddii Ilaahay oggolaado. Wa innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yastajiiba allaahu lii, Alla inuu iga aqbalay, iga aqbalo, wa an yaftaxa calaynaa, iyo inuu noo furo, waan guulaysanno. Fahaza alliwaa'a, calankiibuu ruxay oo wareegirgiray. Fatayasaruu, ciidankii hee way diyaargaroobeen. Uma hazahu athaaniya, mar labaadna muxuu dhaqaajiyey? Calankii. Uma hazahu ahaaliata, mar saddexaad buu haddana ruxay calankii. Faxamalnaa, waanu weerarnay, jamiican dhammaantayo, kullu qowmin, guto kasta waxay weerartay, calaa man yaliihim, tii ku beegnadyada. Wa qaala Nucmaan, Nucmaan wuxuu yidhi: in ana usibtu, haddii aniga lay dilo, ila waxa la hogaamiyey ciidanka haddii la dilo ciidanku waa kala jabaya, waa burburaya, marka waa in la helaa ciddii bedeli lahayd. In ana usibtu, haddii lay dilo, fa cala annaasi, dadka waxaa hogaamiye u noqonaya Xudayfatu ibnu Alyamaan. Fain usiiba, haddii la dilo Xudayfatu, Xudayfe haddii la dilo, fa fulaanun, hebel baa hoggaanka qabanaya. Fain usiiba fulaan haddii la dilana, fain usiiba fulaanun, hebel haddii la dilana, fa fulaanun, hebel baa qabanaya. Xataa cadda, ilaa uu tiriyey hoggaamiyuhu, sabcatan, toddoba. Aakhiruhum, kooda u dambeeyana, Almugiiratu ibnu Shucbata, Mugiiro weeyaan. Qaala wuxuu yidhi abi, ninkii yaa inoo warinayey, ninka silsiladda inoo wada kuma ahaa ya. Qaala abi, aabbahay wuxuu yidhi: fawallaahi, Allaan ku dhaartee, maa calimtu, ma ogi weeye, ma ogi, min almuslimiina, muslimiinta kuma ogi, axadan qof yuxibbu jecel an yarjica, inuu ku laabto, ilaa ahlihi, gurigiisi ku noqdo. Muslimiinta nin jeceli ma jiro. Muslimiintu halkaa laba qodob midun bay diyaar u yihiin: in bartaa lagu dilo iyo inay guusha qaataan. Laakiin fulay cararaya ma jiro. Ma ogi oo muslimiin, min almuslimiin, muslimiinta kuma ogi, axadan qof yuxibu jecel an yarjica, inuu ku laabto, ilaa ahlihi, ehelkiisa uu ku noqdo, xataa yuqtala, ilaa la dilo, aw yadfira, ama u guulaysto. Wa habatuu lana, nimankii waa noo sugnaadeen, waa dhaqaaqi waayeen. Wa habatuu, way sugnaayeen, lanaa annaga. Ciidankii daf markii lays yidhi waaba kici waayeen nimanku. Waad og tahay, waaba isku xidhan yihiinba nimanku, shan shan iyo lix lix bay isugu xidhan yihiin, soo ma ogidin? Yaa maxay isu xidhxidhayaan? Inaan la kala yaacin bay doonayaan oo nin carara haddii rag yaacaan ciidanku waa jabaya oo laga daba yaacaya, ma ogtahay? Marka shan shan nin iyo lix lix nin bay isuguba xidhan yihiinba inaanay kicin. Xaggooda dambena maxay dhigeen? Quraarado iyo biro oo qofkii carara ay dhaawacdo boqnogoyso. Wa habatuu, way sugnaayeen nimanka gaalada naga soo hor jeeda, lana annaga. Falam nasmac, maanaan maqal buu yidhi, ilaa waqaca alxadiid, ku dhicidda birtu ku dhacayso, cala alxadiidi, birta kale. Madaxaa lasla gala, waxaa la maqlaya qawda baashan lasku garaacayo, seefahan lasla dhacayo, qawda yeedhaysan, qow waxaan la maqli maayo. Falam nasmac, maanaan maqal buu yidhi, ilaa waqaca alxadiid, ku dhicidda birtu ku dhacayso, cala alxadiidi, birta kale, xataa usiiba, ilaa la laayey oo la dilo oo ay dhinteen, fi lmuslimiina, muslimiinta ay ka dhinteen, musaabatun cadiima, Muxuu ahaa, asiibid fara badan, dad badan baa maalinta islaamka ka dhintay. Ciidankii maalinta islaamka ciidan fara badan baa ka dhintay. Xataa usiiba, ilaa la dilay oo ay dhinteen, fi lmuslimiina, muslimiinta dhexdeeda ay ka dhinteen, musaabatun cadiima,